Shan bay socotaa dhimashadu. Haye, iminka afar kalena waa dhaawac, inay ka baxday in kaleeto ma ogi. Marka waxaan nii sheegaya, hanaga jajabinina. War igu sheergareeya tolkay Samaroon, tolkay Samaroon Siciid Gudubuursi igu sheergareeya, tolkay Gudubuursi igu sheergareeya. Waxaan Gudubuursi ku leeyahay, ilma adeerayaalo, ina daaya, dhulka hanaga jajabinina. Cashuurtii Ciisaha aynu ka dhacnay 34-ka sannadood ee Somaliland jirteen ku dhisanay, Booramadaa yar baynu ku dhisanay. Marka ay naga jajabinina, please and please. Tolkay Gudubuursi baa la hadlayaa. Tolkay Gudubuursi, ha naga jajabinina Boorama. Boorama waxaan Ciisaha ka dhacnay 34-kaa sannadood, wixii aynu ka dhacnay Ciise ayaynu ku dhisanay. Marka haddii aad naga jajabisiin, halkeen tegaynaa? Halkeen u cararaynaa haddaa Gadabuursinahay? Haddii Booramadii yareyd ay iska jajabinoon ka dhigna, maad aragtay, dekan dekan iyo dambas dambas, halkeeynu hadhowta loo qaxaynaa? Meel aynu u qaxna ma haysano. Ciise niya waa nin dhul ballaadhana, waad aragtaan. Ciisuhu dhul weyn buu leeyahay uu ku dama. Annagu haddaa Gadabuursinay, halkeen ku damaashaada? Gadabuursi haddaynu na 34-kii sannadood wixii aynu ka dhacnay Ciise, cashuuraadkii, dakhligii, wixii Awdal State laysku keensiina, Gadabuursi haddii aanu nahay, waanu dhacnay Ciise, waanu ognahay inaanu dhacnay Ciise. Marka haddii annagii oo Gadabuursi ah aan iska jajabno meesha yaraydan ku dhisanay, xaaraantii xalaasha, haddii aad saa inooga gashaan, bal ka warrama. Niyo nabadda naas la nuuga leh, nabad baa caana macaan. Marka inaga daaya. Ciise uu iskaga damaashaadaya meeshiisii, waad aragtaan. Intii ay yidhaahdeen waan ku dhawaaqnayba, haddana istakfirullah yidhahdeen. Weliba taas waxaa ka daran ku keeniyaa loo soo dhiibay. War inkaartii iyo jagjagtii salalaag waxay ku dhacday Gadabuursi. Ciisow, inaga daaya haddeed. Ciisow, aftiyaal waxaan leeyahay, waan naga raalli ahaada abtiyaal. Abtiyaal, iskaga qabsada xeerkiin. Annagu waxaan kala saari weynay odayaashii iyo odaygii Wabar ayaa naga qaaday madaxa. Suldaan Wabar baa naga qaaday madaxa. Suldaan Wabarow, Suldaan Wabarow, naga daa, waadna cadibtay Suldaan Wabarow. Adeer Suldaan Wabarow, nadaa. Dadkiina been baad u sheegtay, annagii been baad noo sheegtay. Suldaan Wabarow, Suldaan Wabarow, adeer, been baad noo sheegtay. Adeer, annaga waxaad naga tiri Saylac iyo Boorama ha kala saarina, Salali iyo Awdal wayni Awdal. Annagu Booramaan leenahay. Suldaan Wabarow, beenta maxaad adeer noogu sheegtay? Sawdigii qof weyn ahaa. Suldaan Wabar, Suldaan Wabarow, adeer, maxaad beenta noogu sheeg weyd? Boorama waa Boorama, Saylacna waa Saylaca, Ciisa iskale noo dhaweeda. Suldaan Wabarow, aad Suldaan Wabarow, way Suldaan Wabarow, aad baad noo waashay. Huuna Suldaan Wabarow, adeer Suldaan Wabarow, aabba Suldaan Wabarow, aad baad noo waashay. Awdal State, Awdal State daasaad haysaa. Saaka sagaal nin baa naga dhintay. Hubna maadsin, lacagna maadsin, maxaa talada nagaga qaaday? Ciisuhu hadday cararaan Jabuuti bay tagayaan, hadday cararaan Etoobiyay tagayaan. Waa dad dul balaada, waa dad xadaarada, waa dad la aqoonsan yahay. Adeer, annaga Somalilantii yareyda la nooleyneen Isaaqi iska kee jecleen baad nagu dirtay. Suldaan Wabarow, Suldaan Wabarow, adeero, maxaa dadka noogu dirtay? Inkaar Allaa kugu rida, maxaa dadka noogu dirtay? Suldaan Wabar, huuna Suldaan Wabar uuna laayay. Huuna annaga dowladda Somaliland maa waxana laysay. Huuna waa Suldaan Wabar waxana laayay. Huuno, huuna waan dhimanay, huuna dhan waan dhimanoon dhanna seegnay. Annaga Suldaan Wabar wuxuu noo kala saari waayey Saylac iyo Boorama. Boorama 34-kii sannadood ee jooga Ciise riyaal kamaana siina, Booramaan ku dhisayna, Booniya Booramaan ku dhisayna. Iminkana waa ka jar buu naga tuuray. Intii yareedana nabanayneen haysana 30-ka kilomitir ahayn, waa ka dambas ka dhiga buu yidhi Suldaan Wabar. Annaga halkuu noogu wadaa? Gadabuursiyow, annagu waxaan leenahay calanka Somaliland. Gadabuursiyow, annagu kaasaan iskaga hoos noolaanaynaa, kaasaynu wada leenahay. Annagii Isaaq walaalaynu nahay, dadkaa walaalaynu nahay. Wax dambe, wabar dambe iyo balaayo dambe iyo shaydaan dambe aynu aaminaynaa ma jirto. Marka in ha iskala noolaano ummadda Nabi Maxamedeed, Ilaahay walaalka inooga dhiga, ha iskala noolaano. Maxaynu annagu ka faa'iideynaa calan aan jartiino oon lululno? Maxaynu ka faa'iideynaa? Suldaan Wabar baa jar Jannadii naga soo saaray. Annagoo haddaa Gadabuursanay, Suldaan Wabar baa jannadii naga soo saaray. Adduunyada 34 sannadood baan jannadii ku dhex hayaadayna. Adduunyada waxay aliya wuxuu Ciise lahaa annagaynu cunaynay, waxaliya wixii Awdal lagu soo shubay annagaynu cunayn. Wasiir hadday noqoto, annaga dadkaa Ciise way nala deganaayen. Weli uun kamaynu maqlayn wasiir baan u baahanaya, xildhibaan baa iga maqanaya, waxa ogaa dhan baa jeebadaar iskaga haysan. Suldaan Wabar baa annaga noogu kolba haddaad haysatiin Ciise waa isloobay, dhulkiisi qaada buu nagu yidhi. Suldaan Wabarow, Suldaan Wabarow, inkaar Allah kugu rido. Bun baanu kaa karsanaynaa, Suldaan Wabarow, bun baynu kaa karsanaynaa, salool baynu kaa daadinaynaa. Jannadii baad naga soo saartay, Ciisaynu nagu dirtay. Weji maanta meel aanu kula hagaagna ma lihin. Dadkii abtiyaalka noo ahaay oo dhan baad nagu dirtay. Alla, annaga maxaa noo talaa haddee Gadabuursanay? Waa jabnay, jabnay, jabnay oo jajabnay, raggeennii weynay. Dad 50 sannadood soo dagaalamaya xabadda ku qadeeyaan isku doonanay oo Ciise Waraabe la idhaahdo caalamka laga aqoonsan yahay. Waan dhimanay, dhimanay, dhimanay. Haddaynu nahay Gadabuursi, dhimanay. Ciise runta noo sheeg waay. Abtiyaal fadhiista, abtiyaal waa idin jecelna, abti hayna xamweynina ka maqali waaye. Ciise noogu dhowaa oo walaal noo ahaa oo hooyo iyo aabba intaba noo ahaayo oo Jabuutina intaas oo wasiire naga siiyey, adduunyo intaas oo dhan naga siiyey ayaynu weynay, Ciisena weynay. Haddii aynu nahay Gadabuursi, Somalilandna isku doodoonana annaga. Suldaan Wabar baa been noo sheegay, calan Argentiinuu noo dhiibay, markaasuu yidhi iska lulusha Somalilantu taabay kaas showa. Isaaqo hadduu cadhoodana weji ma laha. Suldaan Wabarow, Suldaan Wabaro, inkaar Allah kugu rido. Victim ciyaara baa nagu tiri, iska oo ooya baa nagu tiri, baashi wayna liqday, wataa afar nin naga dishay. Way Suldaan Wabar, inkaar Allah ku rido. Suldaan Wabar heedha halkuu jooga inkaartaa waa jimce, haku ha liqdo inkaartaas. Haddaynu nahay Gadabuursi, 52 sannadoodoo dad dagaalamaya buu yidhi, xabada haystay oo Ciise uu ku qadeeya xabadda. 50 sano oo dhan buu Ciisuu xabadda sidaa unu cunayaa, uu ku qadaynayaa. Huunno, huunno, wayna dileen. Huunno, huunno, haddaynu nahay Gadabuursi, jar buu inaga tuuray Suldaan Wabar. Huunno, calaa jatiinuu noo dhiibay. Huunno, uu yidhi Isaaq uu ka cabsoo. Isaaqee ka cabsoonay? Sawtaa shan nin naga liqday maanta, sawtaa burburisay maanta 34 sannadood magaaladii yareedaynu dhisanayna. Ciise iminka waa baraarugo Awdal ma haddee talo Awdal uu ka hoos bixi. Wuxuu leeyahay aniguna xildhibaanadayda iyo wasiiradeeda bartaa lay fadhiisiiyo. Huunno, huunno, Suldaan Wabar baa annaga jannadii naga soo saaray. Jannadii ifkan iska daaqaynay aan halkaa yar iskaga shubanayn, lacagta Ciise iyo lacagta Gudubuursibaan mid uun iskaga shubanno, annaga abti u ah haddii aan odhan jirnay, maanta ma jirto. Huunno, huunno, dadkii xumaan buu u gashay ninkii. Dadkii weji aan kula hagaagna maanta manu leh. Waxay ku leeyihiin haddii hal gaadhi oo Ciise leeyahay la gubo, 50-ka Dirraba yaalaynu ka qaadanaynaa, 50-ka Jabuuti yaalaynu ka qaadanaynaa, gaadhiha nagu gubina. Gadabuursiyow, gaadhiha nagu guba. Sidii kalea dadka nooga dhex saarteen Gudubuursiyow. Annagu haddii aan Gadabuursinahay maanta wax noo nool ma jiro, rag nooma noolo, hanti nooma noolo. Wix yarayna xalay baan iska jajabnay markii aan cadhoonnay. Allah, annaga inkaar baa nagu dhacday. Inkaartu halkay nooga timid daba garan. Ilaahayna markuuna abuurayay waxbaba nagumuu abuurin. Dad duunyo iyo dalbale nagamuu abuurin, dad unbuu ku daba dhegnaanay. Halkeen u go'aynaa Gadabuursiyow? Been baan isku sheegnaa. Halkeen u go'aynaa? Halkan Ciisaa naga xiga, ha garanaysaa. Halkeen u go'naa? Dhexdhexaadkaa yar baanu ku jirnaa. Halkeen u go'naa? Sidaan uma go'i karayno, Itoobiyana kuma biiri karayno. War halkeen u go'naa? Annagu dhimanaya, halkeen u go'naa? Sideen u go'aynaa? Haddii halkan baan u go'aynaa tiri, Ciise Waraabaa jooga. Haddii halkan aan u go'aynaa, Isaaqiibaa jooga oo ictiraaf raadinaya oo saacadda laga bilaabo idhi amniga waddanka innagaanu la wareegin. Annagu dhimanay, dhimanay, dhimanay. Haddii aan nidhi Ciise u go'ayaa, Ciise meel uu go'ayo ma jirto. Markii horeba Somaliland u sheego qofka ugu dambeeya kaa tegayaan ahay buu yidhi. Halkeenu u tagnaa iminka? Ciise xataa wuxuu ku leeyahay anaa amniga kula sugaya. Way haddaynu Gadabuursinahay, jabnay, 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 jabnay. Anu saacaddaa laga bilaaba Ciisaan iska dhiibayaa. Ani haddii aan ahay Gadabuursi oo weliba Baabar Cabdalla ah, anigu waxaa iska dhiibayaa Ciise. Aniga oo Gadabuursi ah oo Baabar Cabdalla ah, anigu waxaa iska dhiibayaa Gadabuursi. Aniga oo Gadabuursi ah, Oo Baabar Cabdallah waxaan iska dhiibayaa Ciise. Anigu sida tan ma karayo, sharaf la'aan iyo waxba la'aan. Anigu abteeladay baan iskaga biirayaa oo maad aragteen Ciise oo laandheera oo dayaxaa iska tegaya oo hadalka yidhaahdiina qormaya. Anu maxaa igu wata Suldaan Wabara iyo dad biisi iyo bargar cunaya oo saacaddii kastiba been ii sheegaya oo leh 50-kan dollar qaado oo go'a. Markaasaan 50-kii dollar markaan u bedelo shilin ay noqonaysaa 50 milyan. Shilinkii markaan ku cesho, marka berri dhammaatana waxaa leeyahay waan go'aynaa. Allah, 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 Allah! Ilma adeerayaal, nasiib xumiyaa Gadabuursi haddaana Boorami iyo Saylacna kala saari weyne. War waxaan jajabinayna muuna lacagtayadii iyo dalkayagii iyo dhulkayagii ahayn? Laa ilaaha ila Allah. Waxaanu kala saari laana hadday Gadabuursinaa dhulka la jajabinaya, guryaha la jajabinaya muuna kaayagii ahayn? Wuxuu Ciise leeyahay jajabinayna, waxay Somaliland leedahay jajabinayna ma jirte. Adeer, dhulkayagii weya waxaan jabinay, gurigayagi waxaan jajabinayna, naga fadhiista. Wiilashan yaree TikTokerka ee leh waxbaynu isku sawirnay, hubbuu sniper buu iska soo qaadanaya, halkaa gashanayaayo berri toolaha ku dagaala. Markii la dhagax baan mirayaa, live iska soo galaya, imise ay daawanaysaa? Live baanu ku jiraa, dhagaxiisaan u daalaya gacantigo, dadna dhimasho u horseed. War raggan heedhe ee TikToka ee balaayadan TikToka layidhina maxaana soo gashay? Ah, huuna waan dhimanay, huuna waan dhimanay, huuna waynu dhimanay, huuna waynu. Kol ay maad aragtay inay xaarka Jarmalku talada naga qaado, aakhira iyadiina loo diro. Kol aynu qaar ka soo tahriibay dhulkaas iyo Atoobina ka soo tahriibay, sow kuwan dhimanay ahuuna. Annaga Suldaan Wabari iyo TikTokerka yar iyo qurba joogtu, annaga waxay naga qaad, jar bay naga tuureen, jar jar bay sidaa uga dhacay yidhaah. Hadday Gadabuursitiin dhammaada baynu yidhaahdeen. Walee annagu dhimanay, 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 waan dhimanay. Haddii halkeen jajabinaa, Booramaan ka dhex boodboodaynaa, Awdal State, Awdal State ka hayna, maxay noo soo taraysaa? Waa lagu awdalaaye. Awdal State waa Boorama dhexdeeda. Meel kale haddii aan ku go'aynana maxay kaa dhintaa? Aabiin iyo xafajadaad igu caayaysinba wasay daaye. Suldaawabar, Suldaawabar, adeera Suldaawabarow, Suldaawabarow, adeera Suldaawabarow, adeer Suldaawabarow, jar baad naga tuurtay jannadii adduunka nag. Adeer Suldaawabarow, adeer Suldaawabarow, inkaar Allah kugu rido. Adigee qurba joogta biisaha cunayaba inkaar Allah nagu rido. Ubadkaygii baad aakhira u dirteen, kuwaasi jannana gali maayaan oo waa ka qabiil darteed bay isku dileen. Alla Suldaan Wabaro, inkaar Allah kugu rido. Suldaan Wabarow, inkaar Allah kugu rido, inkaar Allah kugu rido. Dadkii baad jar ka tuurtay, adduunyadii baad ka saartay, dadkii Ciise isku fiicnaayeen kala dishay, Somalilanka isku fiicneen kala dishay, ee aaminsanaa Samaroon baa dad ah oo maanta mise Gadabuursibaa dad ah oo maanta aniga ila jiradaabu ku hayay. Amnigiina khalkhal baan gelinayaa baad isle, dadkaagiina way dhintay. Gadabuursina Awdal bay iska soo qaadanaya. War haadh, Ciisuhu niga aqli badan yahay walaalayaal. Ciise waa nin aqli badan, wuu iska socdo. Maalinkii uu cadhooday xeerka laguma qabanayn wadooyinka. Adu halkeed xidhi bal, waa kan xuduudna kuma taalina. Halkeed xidhi, halkeed xidhi bal ii sheeg. Xuduudiina waxa ku yaalla Ciisaa jooga. Ciise xuduudiisiiba markii yaraa iska xidhi. Adu halkeed xidhi? Ma Boorama dhexdeeda rooroortaad adigu? Way Suldaawabaro, jahanama Allah ku geeyo. Booramadii baad nagaga ciyaartay 34-ka sannadood aan dhisanaynay, aan lacagtii Ciisaha yar halkaa ku dhisanaynay, waa naga wada. Way Suldaawabar, way Suldaawabar, Suldaawabar. War shaashadda noo garaaca bal, shaashadda noo garaaca. Inkaar Allah nagu rida Gadabuursi. Maalin khayr qabtuu maad aragteenay naga saaray. Maalin khayr qabta Ciisoo dhulkiisii iska iloobay, oon wixiisii oo dhan qaadanayno, oon dheeftiisii oo dhan cunayno, oo waxba warnagayn baad nagu soo jeedisay, oo Jabuuti baad leedihiin baad tiri. Maxaa beenta noogu sheegaysa, Suldaan Wabarow? Allah inkaar kugu rido. Meesha gamgam Allah kaasiyo, meeshaad fadhida Allah kula gooy. Maxaa been noogu Jabuuti oo lahayn baad tira waa leeda. Waxaad tiri Saylac iyo Salalba adaa iskale. Suldaan Wabarow, Waxaa iga daran suldaamadan kaleyta ee aqbalay Suldaan Wabar hadalkiisa ee annagoo Gadabuursi yidhi dhinta waa la dhintaaye. Haa, way adeer Suldaan Wabarow, way adeer Suldaan Wabarow, Ciisoo dhulkiisii iloobo ha qaadatiin aan leenahay baad nagu soo jeedisa. Ciise imika wuxuu noo naxariisanaya malaha haddee tool hadday dad goba noqdaan oo iska keen saamaxaan mooyaane, wejina umaanu dhiganaysaa 90-kaanu baraha bulshada ka yar iyo ka weyn waanu ka caayin. Waan dhimanay oon dhanna sheegnay, waan dhimanay oon dhanna sheegnay. Suldaan Wabar